Waa salaamayaa ilaa reer Bixin, waayeel iyo dhallinyaraba, dumar iyo ragba. Waxaa weeyaan waa kow xildhibaan tiraduu meesha ka rabay ka waayey oo ku soo noqday oo waa mahad celinayaa. Waa lambar kow wey Maxamed Warsame Jaamac. Kuwii kale ee meelaha haddii beerashada leeyahay dhowr iyo 50 qof baa iska sharxay degmadan Ceerigaabo. Mid waliba beerkuu dhigayoo mid meel ka dusay iyo mid magaalo qabtay, mid ku soo noqday goobihii oo yidhi waxbaan uga mahad celinayaa ma jiro.
Horta marka hore Maxamed Warsame Jaamac, sidaad noogu soo noqotay waa kaa guddoominay, aad iyo aad baan kaga guddoominay, mahadnaqaa aad iyo aad baan kaga guddoominay. Kuwa maanta soo baxay oo dee ku guulaystay iyaa goobihii ku soo noqon.
Hadal dabadii iyo hayaan dabadii midna laysma taagaa layidhi. Waxaa guulah soo noqodka Maxamuud Warsame inoo soo noqday ee uu yidhi dadkii baan iskiroo raaligelinaya, waanu ka guddoominay, waanu ka qaada.
Waxaan u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ah haliyey muwaadina oo daacada oo tubtii horumarka cagta saaray. Waxaanu Maxamuud Warsame u falaynaa inaanu doorka dambe, 5ta sane dambe, aanu dooranayno Mudane Muuse Biixi Cabdi. Maxamuud, warkaa laga gaarsiiy madaxweynahaaga iyo xukuumaddaad ka siisantahay madaxweynaheenna, taas waanu ka ballan qaadayna. War ballan taa ma qaadnaa? Waxa la yidhi wax la qaado wax ugu culus ballan. Culayskaa waynu sidaynaa ilaa iyo doorashada madaxtooyadu ay noo timaado. Waxaan ka codsanayaa Maxamuud, shacabkaaga, taageerayaashaada, kuwii kuu codeeyey iyo kuwa kuu codeyn doonaba, mahadnaqaaga way gaadhi, mahadnaqaaga wuu gaadhi.
Waxa weeyaan garabkiisaanu, gaashaankiisaanu nahay, wixii uu doonaya raalli baanu ka nahay, mar walba waanu garab taaganahay. Insha Allah niyadda hageliyo, ducadana waanu ugu daraynaa. Intaasoo dhammina way garab taagantahay, in ka badan oo maqan. Ilaahay baanu mahadnaqaynaa marka hore, marka dambena Maxamuud Warsame iyo cashiiradiisa.
Lama arag musharax maanta ka horow goobihii looga codeeyey maraya oo hambarya u sida Maxamuud Warsame mooyaane. Waa ka guddoomanay. Xagga waxqabadada, mid kasta oo musharaxa iyo mid kastoo yimaada waxbaan qabanaya, halkaan wax ka jaciya macsiinaya, wax wa qabta annagu Maxamuud Warsame mooye maanaan arag.
Waana midaynu wax ku helaynaa halkan maanta. Markii la Maxamuud Warsame Jaac waa soo socda, anigu waxaan ba islahaa way taqaanadayaaba, wax kale ku socda way taqaanaya dareer bixin. Markii labaadna waxa soo baxday inuu yidhi dadkii ii codeeyey baan u mahad celinayaa meel kastuu joogo. Shalayna la ku siiyey goobo badan inuu marayo taageerayaashiisii uu mahad celinayey. Wakhtigii la sheegay ee doorashada la yeeriyey waxa uu waa ogeydeen, waynu kala wada soconnay, wuu hambaliyeeyey. Waa kelmad uguba oo dalkeena ku ugub. Kelmaddan labaad ee maanta halkan kulankan inoogu yimi, taageerayaasha inoogu yimi, waxaa ku kala caddaaday ciddii ramsiga inoo ahayd iyo ciddii reer Bixin inagu soo noqon lahayd iyo ciddii dhicis iyo soo bixis iyo la jab iyo la dhicisba inala midka ahaan lahayd. Qofkii maanta ka fekeraya arki karaa ama qiimayn karaa ama daraasad garayn karaa, ninkan Maxamuud Warsame Jaamac shalay codka waa laga helay. Waad ogtihiin xildhibaanadii kula tartamayey iyo kuwii helay. Ma jiraan maanta meelay tageen xildhibaanadii helay oo dadkii uga mahad celinayaan? Ma jiraan weeyi.
Waynagii codaynay bartan. Waxaanu maanta idinku nimi, siday raggii ka horreeyeyba ay sheegeen, marka koowaad waxa weeyaan inaannu idiin mahadnaqno oo aanu idin nidhaahno aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihin. Waxaa la yidhahdaa had iyo jeeraale ciddii aan bini aadanka u mahadnaqini Ilaahayna uma mahadnaqdo. Marka wax kasta oo qofka sida fiican kuu salaama iyo qofka maalin meel kuu soo istaaga iyo qofka waxay aad doonaysay ku siiya, intuba inaad u mahadnaqdo bay kaa mudan yihiin. Anugu halkan dee Bixin dee beerkayga ahaydba. Marka waxaan maalmi badan ugu soo noqnoqonayay meesha, waan ku faanayay oo waxaan lahaa dee halkan waxa iyadu waxa weeyaan waa uhdi weeyaan. Marka wax yaroo ay dabayshu ka qaaday mooyaane, inta ay dabayshu ka qaadayna wax allaale waxay ku daba soconnaa ma jirto. Cafiyo musaamax weeyaan.
Waxaa aad iyo aad xildhibaanku idinka mahad celinayaa hawshii aa qabateen, sarajooggii aa ku shaqayseen, kuyuugii aa gasheen, hurdala'aantii idinku dhacday. Aad iyo aad baa laydinka mahad celinayaa. Intaa waxa dheer, Maxamuud Warsame wuxuu ka sharxanaa xusbulxaakinka. Haddaa mooddeen inaynu dhacnay, maynaan dhicin. Dawladdii uu ka tirsanaa baa jirta. Haddaynu xusbi xaakinka nahay oo nahay xusbiga Kulmiye, Kalmac wixii ay ka sugaysay xukuumadda way ka helaysaa. Ballanqaadkoodiina durba horraantoodii waannu haynaa.
Xildhibaanka Maxamuud Warsame Jaamac ama musharaxii hore ee u tartamayey golaha wakiilada, maalintii natiijada la yeedhiyey isla markiiba saacado kooban baa ka dambeeyey markii uu hambaliyeeyey. Kalsooniday ka mid tahay.
Waxaannu jiidaha u maraynay oo magaaladan Kalmac maanta u nimi dadkii neyshinka ahaa ee codeeyey ee magaaladan Kalmac ee doorashada u diyaargaroobay ee meel walba isaga yimi inaannu u mahad celinno. Waxaannu gaar ahaan ugu sii mahad celinaynaa oo aanu gaar ahaan ugu sii mahad celinaynaa hablaha jamaahiirta ah ee guryahoodii joogi waayey, iyaga iyo ubadkii ay dhaleenba, ee raashinkii u karin waayey, ee socodka ku imanayey ee aad u qiimaha badan, meel gaaray noogu suntan yihiin. Waana u mahad celinaynaa, waana u ducaynaynaa. Waxaannu adin leenahay, haantu guntay ka tolantaa, haantii wax isugu soo ururayeen waa idinka haweenow. Ilaahay ha idin dhowro, Ilaahay ha idin dhowraannu adin leenahay oo ha idin barakayo. Intaasu waa intaa. Inta kale waxaan kaga tegaynaa oo aanu dhaafayaa, waana sooriyeyseen reer Kalmac, si yaable yaable baa noo sooriyeyseen oo noo marti qaadeen. Iyadana mar labaad baannu idinka mahad celinaynaa.
Socodkayaga ujeedkiisa weyn wuxuu ahaa mahadnaq uu Maxamuud u mahadnaqayo dadkii la soo shaqeeyey guud ahaanba degmada Kalmac. Aadna waad ugu mahadsan tihiin. Hadal badan horaa loo yidhi, ujeeddada u weyn intaas ahayd. Anigu markaa midun baan ku yara darayaa oon idinka sheegaya halkan, dee laga hadal mahadnaqi iyo hawshii la qabtay iyo dadaalkaa gashan iyo waxaas oo dhan. Maxamuud waa kaasagoo idinku soo noqday haddaad reer Kalmac tihiin iyo deegaamadii kale o dhan oo uu soo maray. Waa u mahadnaqayaa. Abaalkiinii buu aad gashateen buu idin tusayaa inuu idin ogyahay oo idin hayo. Ciddii kale la midka ahayd halkaasay gaadhigo muraayad u dallacan yihiin idinka dhaafeenoo xataa idin si salaamin. Marka dee anigu waynu kala ogeyn marka horeba intaasi cashar ha inoogu filaato. Waxaanaan leeyahay dadka reer Kalmac iyo dee guud ahaanba deegaamadeenna, waar dadkaa idinla nool ean meel idinka tegeyn ee noloshiinna iyo dhibtiinna iyo dheeftiinna ee ardaaga idinla seexanaya, geedka idinla hoos fadhiisanaya, mar raba ha ku doorsanina nin shalayto intuu yimi maanta haddana reerkii intuu saa u galay haddana dib u goosanaya tigidhkiisa.
Taa waanu kaa filaynay, xildhibaan, aad baadna ugu mahadsan tahay. Adiga iyo ragga kale kula socodayey ee wafdigaana aad iyo aad baan u salaamaynaa, aad iyo aad baan idinku soo mahad celinaynaa, waana ku mahadsantihiin inaad noo timaadeen. Dalka iyo dadkuba waa dadkiinnii, mar walbana sidaasaanu idinku heegannahay haddaanu reer Kalmacnahay.
Dadku hadduu dhaco waaba dudaa ama se qaar baaba isdeldelay. Xildhibaankaas sidaa sharafta le noo soo dub soo noqday, waxaanaanba rajo ka qabin, waxaanaanba rajo ka qabin hadduu helo baanuba lahayn. Dadku xildhibaanadu dadka u badan, hadduu xildhibaanku helo wax inaguma soo noqdo, kuwo horena waaba dee arag yeelkiise. Taa si fiican mar labaadna waxaan kuugu mahad celinayaa sidaad noogu soo noqotay, sidaad u faraxsan tahay. Ilaahay waxaanu kaaga ducaynaynaa shaqadii aad doonaysay sharba ka dhig, In mid khayr le Ilaahay oo ku siiyo oo ka wanaagsan Ilaahay ku siiyo.
Waayeelka iyo waxqaradka iyo haweenka iyo dhallinyarada reer Kelmac, wafdigii badnaa aan wada soconnay ee cuqaasha iyo siyaasi Maxamed Cabdiraxmaan iyo isuduwayaasha iyo aqoon-yahankaba isugu jiray, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, farxad weyn bay ii tahay maanta inaynu mar kale isugu nimaadno magaalada Kelmac. Maantana waa maalin kale, maalmuhuna way badan yihiinoo intaynu nool nahay maalin walba waa laysu imanayaayo, arrin iyo danuun baa laysugu imanayaa. Shalay iyo doraato ololaynu isugu imanaynay, doorashada arrimaheedaynu isugu imanaynay, laakiin maanta tii mid ka duwan baanu idinku nimi. Socdaalkayganaanu idinku nimin laba ujeedu daaran yahay. Qodob waxa weeyaan inaan idiin mahad celinno oo weliba aan anigu idiin mahad celiyo oo aan idinka mahadnaqo deegaanka Kelmac haddaad tihiin codkii badnaa ee deegaankan iyo magaaladan layga soo siiyey, ololihii iyo garab istaaggii iyo ducadii aynu ku ducaynay inaynu xilkaas hadduu khayr inoo yahay Ilaahay inuuna siiyo, hadduu shar inoo yahayna Ilaahay inuu inaga hayo. Waxaan u malaynayaa shar buu ahaayo Ilaahay wuu inaga hayayo, innaga xagga sharku inoogu qoraanaya. Waxaan idinku nimi waxa weeyaan waynu faraxsannahay, wax muruga aynu qabnaa ma jiro, wax ciilqabo aynu qabnaa ma jiro, laakiinse wax badan baa iman doona, doorashooyin kaloo badan baa jira, horumar kaloo badan baa jira. Anigu halkan Kelmac horaan ugu ballan qaaday in wixi ay Kelmac u baahan tahay wixii aan ka qaban kara inaan ka qabto, wixii aanan qaban karayn ma qaban karayo. MCH baa dhisateen, dadaal fiican baa keenteen, alaabo iyo qalab buu u baahnaa, qayb ka mida waan keenoo way yaalaan oo Kelmac baanu keennay dawadii iyo qalabkii qayb ka mida, qaybtii kale waan soo wadaa, waanan keenaynaa, waanan furaynaayo, ballankaasi waa sidiisii. Kelmac waxay waxbarashadeeda iyo iskuulkeeda wixii ka dhiman la dhammeeyeyna ogeyn, isuduwe ku-xigeenka waxbarashada idin yimi, iyadana waynu ballan qaadnay, kama hadhayno. Waxaynu ballan qaadnay doorashada kumaan doonayn, laakiin nin deegaankana baan ahayoo deegaankaygu inuu horumaraan doonaya, marka iyadana waan keenaynaa. Abaal badan baan idiin hayaa, waan idiin mahadnaqayaa, baahidaa qabtaan oo dhan waa ka soo jawaabaynaa. Maanta waxaan halkan ku soo gebagabaynaynaa socdaal qaatay 5 maalmood oo aanu Yifle iyo Dooyaha iyo Bixin Dhallaax iyo Bacaha iyo maanta inu Kelmac joogno aanu ku soo afmeerayno. Ujeeddadiisuna ay ahayd inaanu dadkanaano waa mahadsantihiin, mahadnaqaasaanu idiin sidnay, aad baan idiin jecelahay, abaalkiinaasaanu ogaanaynaa.